Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsanaa dagaaladii shalayto ka socday gudaha ama daafaha Goojacadde iyo weliba dhinaca kale ee Tuulo Samakaab, iyo warbixinadii u dambeeyey ee maanta kasoo kordhayay. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan haddii aad naga daawanayso channelkeenan, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like, share iyo comment. Haddii aad horey nala joogtayna, waanu kaaga mahadceleynaa. Dhinaca kale, Facebook pagekeenana followna soo dheh, sina share garee, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Haddii aan ku hormaro xaaladihii u dambeeyey maanta iyo jawiga siduu ahaa, runtii maanta xaaladuhu way kala deganaayeen, wax weerarah iyo weerar celinana ma jirin. Runtiisaynu ogsoonnahay, mar walba maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyaga uun ayaa weerar ahaa, iyaga ayaana doonayay dhul aysan lahayn inay xoog ku qabsadaan. Ugu dambeyn maanta xaaladuhu way kala deganaayeen marka laga reebo ciidamo ka soo goostay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan kuwa uu gacanta ku hayo horgalka weyn ee Inacbaash. Maalmahan iyo toddobaadyadanba waxaa si raxan raxana uga soo baxsanayay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo garowsaday inaysan la sii joogi karin ama aysan ku eegan karin shacabkooda xasuuqa lagu hayo. Runtii waa guul u soo hooyatay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Shalayto waxaa dhacay dagaal aad iyo aad faraha looga gubtay. Runtii shalay dagaalkii dhacay waxaynu dhihi karnaa wuu ka duwanaa dagaaladii hore ee dhici jiray. Runtii waxa uu ahaa dagaal laysula tegay benetka, hase ahaatee sidii caadada ahayd waxaa jab xooggani ka soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Tusaale yar haddaan idin siiyo, dagaalkii shalay imise dagaal oo hore ayaa ka horreeyey, dagaalkanse imise bilood ayuu socdaa? Hase ahaatee hal tallaabo ama hal taako oo ka mid ah ilaa iyo hadda guulkama ay gaadhin inay horay u soo durkaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, marka laga reebo maahaane inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, kadib marka la jabiyana godadkooda ay ku cararaan. Dhinaca kale waxaa xusid mudan iyaduna guul ah dhinaca Tuulo Samakaab ee laamiga. Runtii halbowlo weyn ayuu u ahaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halkaas oo ay sahayda si fudud u soo marsan jireen, dhaawac iyo meydkana ay si fudud ku sii marin jireen. Ugu dambayn waxaan idiin xaqiijinayaa waddadaasi inay xidhan tahay oo ay qamdariiran tahay. Waddada labada dhinac, dhinacna waxaa fadhiya maleeshiyaadkii la magacbaxay Somaliland, dhinaca kalena waxaa fadhiya ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Haddii aynu u yar u soo noqonno dhinaca hogaamiyaha mayalka adag ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waa Muuse Biixiye. Hadalladiisii shalay uu ku khudbadeynayay runtii waxay ahaayeen hadallo uu weligii iska dhihi jiray. Waxay ila tahay aniga wax uu ka bedelayana ma leh, waayo mar kasta uu hadlo waxa uu ku hanjabaa inuu dagaal qaadayo ama uu qabsanayo magaalada Laascaanood. Hase ahaatee khudbaddii shalay imise khudbadood ayaa ka horreeyey? Marka dhinaca kale loo fiiriyana waxay ahayd khudbad calaacala oo uu ku calaacalayay dadkii bilaabay dagaalka iyo shacab weynaha reer SSC oo iyagu ku dhiiraday inay iska kiciyaan maleeshiyaadka. Runtii Muuse Markii hore wuu sahladay dagaalkan, waxa uu moodayey in uu ku soo afjari doono wiig, 2 wiig, hadday ugu badato bil. Hase ahaatee wuxuu muugsanaa oo ka maqnaa in dadkan uu la dagaalamayo ay yihiin 100 sano ka hor dadkii la dagaalamay dowladda Ingiriiska, weliba iyadoo diyaarada wadatay, iyaguna aysan BM iyo suug iyo tarisatoona aysan haysan, saa daraaddeedna ay ku maquuniyeen. Runtii waxaan dhihi karaa Muuse waxa uu iska balfinayaa oo uu isku mashquulinayaa waa dagaalkan, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu iska balfiyo inay doorasho dhacdo. Hase ahaatee waxaa nasiib darro ah mucaaradka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo aad iyo aad u taag daran, wax awoodah iyo wax baawarana aan lahayn. Taas ayaa keentay inuu Muuse Biixi uu ka faa'iidaysto awooddarridooda iyo tamaryaridooda. Wuxuu go'aansaday inuu la meeraysto oo uu ku mashquuliyo dadkana dagaal ayaa socda oo dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa, saa daraaddeedna uu marmarsiiyo ugu helo doorashada. Haddaba waxaan idin hubaa in la gaadhay xilligii Muuse uu jabi lahaa, waayo sababtoo ah wax walba bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Ma jiro wax aan bilow lahayn, wax bilaabma oo aan dhammaad lahayni ma jiro. Muuse wuu og yahay in ay Laascaanood gacantiisa ka baxday, wuu og yahay in Laascaanood aysan mar dambe aysan ku soo noqonaynin gacantiisa ama uusan ka talinin. Saa daraaddeed labo arrin ayuu go'aansaday. Arrinta koowaad oo ah mar haddii Laascaanood ay gacantaadii ka baxday, iyaduna yaysa kaa dambayn. Waa sababta uu madaafiicda waaweyn ula dhacayo shacabka iyo goobaha caafimaadka, masaajidada iyo goobaha rayidka. Ujeeddada labaad oo uu ka leeyahayna waa in uu la meeraysto nimankan taagta daran ee mucaaradka, saa daraaddeedna uu xilka uu ku dheeraysto. Haddaba waxaa la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ila soo gaadhay ilaa barnaamijka dhammaadkiisa, fadlan waxaan kaa codsanayaa hanaga tegin adoon subscribe no oran, lana sii wadaagin asxaabtada qaaliga. Like iyo share-ta, like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii tale tusaalaana commentiga hoose ayaad nagu reebi kartaa. Tani intuun ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.